الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Tafsiiru Lqur'aani Alkariim. Waxay noo maraysay akhrintu aayadda ka tirsan Suuratu Nisa 58. Qaala tacaala: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. إن الله alla ya'murukum wuxuu idin farayaa an tu'addu lamaanaati amaanayaalka inaad gudutaan ilaa ahliha reerkeeda aad u gudutaan. Waxaan soo marnay casharkii kan ka horreeyey aayadda 43aad, xukun loo baahan yahay in la sugo ayaan fududaysanay. Maxaa yeelay waa tayamum, baab dhan uu leeyahay oo la yidhaaho baabu tayamum. Tayamumkaas ayaan maantay isdhahay imaa loo baahan yahay in la caddeeyo. Maxaa yeelay tadahurku waa un labo: caro oo tayamuma iyo biyo oo qubaysi weyse ah. Tayamumkaas Qur'aanka kariimka ah aayadda 43aad oo min Suurati Nisa cashirkan ka horreeyey een kusoo marnay buu Alla leeyahay: وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. إن الله كان عفوا غفورا. Tafsiirkaad horan usoo marnay. Hadda haddaan kelimad kelimadan u fasirno, waxaa laga yaabaa fasirkaan soo fasirnay fasir ka bedelan inaan fasirno. Maxaa yeelay hashii kelmadba dhowr micno ay leedahay, annaka laakiin hal micno ayaan ku dhegnaa. Micni asaga ahaa inaan u daayo ayaa fiican, laakiin waxaan laga maarmin inaan dul istaagno qaabka tayamumka. Qaabka tayamumka markaan leeyahay hashii kelmad dhowr macna istaahishaa oo ilaa mastuma ka mid ah. Qaar wuxuu leeyahay haddii la jimaaco, qaar wuxuu leeyahay, qool kale wuxuu leeyahay haddii la taataabto, shahwo loo taabto, qool kale wuxuu leeyahay haddii xataa ay gacanta ku dhacdo aan loo qasdin, wayse unbaa loo baahanaya. Annaka laakiin qoolkan soo marnay unbaan u daynaynaa oo ah jimaaca ayay waysadu ku burtaa, haddii kaleba taabasho biniyat alistimtaaca ama gacantu kaaga dhacdaa waysadu kuma burto. Taas waa cinda ahli sunna waljamaaca, khaasan cinda almuxadithiin waay. Ama shawaaficidu waxay leedahay xataa hadday gacanta kaaga dhacdo adoon maaganeen, weysadii waa kaa burtaa, laakiin taa daliil quman ma leh, waa ijtihaad. Waxaan dul istaagaynaa hadda fatayamamuu lafdigeeda. Fatayamamuu lafdigeeda, haddii aad tihiin dad xanuunsan oon biyaha isticmaali karin, mise safar aho biyo aad weydaan, mise axadkiin uu ka yimaado meeshii ghaa'idka iyo boolka, weysidii ay jabto, haddii kaleba islaamaha uu u galmoodo mase bishahwi u taabto, biyina aad weydaan, aadna u baahan tihiin qubays, see la yeelaa? Fatayamamuu saciidan dayiba, u qasda caro oo nadiifa, caro nadiifa. Carada see la yeelaa? Wejigaa lagu masaxaa, gacnaha lagu masaxayaa, markaa kadib salaadii waa la gelayaa. Hadduu janaabo qabo.
Hal tayamum ay u niyeysanayaan labada dahaaro oo ah xadathul asqar, weyse la'aan, mise xadathul akbar oo janaabadiya. Ayib, tayamumkii waxaa macruufa caro ayaa macruufa, laakiin waxaa bannaan in lagu tayamumto cinda alculamaa, khaas ahaan cinda almuxadithiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo u fadhiya bool ee qof soo maray, wuu salaamay, wuu gudbay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka istaagay boolkii. Markuu gutay kadib, dhagax derbi ayuu masaxay oo ku masaxay wejigii, gacmaha. Ninkiibuu ka daba tegey, waa gaaray. "Wacalayka assalaam waraxmatullah," buu dhahay. Markaasuu dhahay, "Ana weyse la'aanan ahaayo, anuu dahaaro qabeen magacii Alle inaan ku hadlaan diidaayey." Meeshaas waxaa laga qaatay in dhagaxa lagu booraysan karo ama carab in lagu booraysan karo. Ninka la yidhaaho Camaar bin Yaasir, xadiis saxiixa fii Saxiix Albukhaari ku yaalo, ayaa nabigu u yimid. Rasuul meel horta nabiga waa meel u diray. Markaasuu junubay, wuxuu maqlay in la booraysto, wuu galgashay, iska tukaday. Nabigu u yimid, markaasuu, "Rasuul Allow, maantana i qabatay, waan booraystay, waan galgashay." Markaasuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, "Waxaa kugu filnaan lahayd inaad gacmahaaga saan aad yeesho." Hal maroo dhulku ku dhuftay, wejiguu mariyey, gacnahana waa mariyey. Awalan wuxuuba yeelayba gacantii bidixda ayuu midigta dusheeda mariyey, midigtiina bidixda dusheeda mariyey, wejiga wuuba u dambaysiiyeyba. Awalan gacanta bidixda oo boor leh ayuu midigta dusheeda mariyey, midigtiina gacanta bidixda ayuu dusheeda mariyey, labadii oo boorba lahayn ayuu wejiga mariyey. Markaasuu yidhi, "Saana kugu filneed, waa hal darbo." Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay hashaas darbo, hashaas ku dhufasho, in wejiga iyo gacnaha loo qaybin karo. Ayib, annaga haddaan Soomaali nahay, waxaan aada ugu dhegannahay fiqhiga, khaasahan minhaajka. Minhaajka wuxuu leeyahay: "Attayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni." Waa laba dhufasho. Hal dhufasho waxaa iska leh wejiga, hal dhufashona waxaa iska leh gacnaha. Xadiidkaas yaa weriyey? Xadiidkaas waxaa weriyey Daaruqudni ayaa weriyey, Daaruqudni ayaa weriyey. Maca dalika waa saxiix. Ayib, Bukhaarina wuxuu leeyahay hal darbaa ku filan. Xadiidkaas oo Camar bin Yaasir uu weriyey oo Saxiix Bukhaari ku yaalo ayuu cuskanayaa, hal darba ayaa ku filan, hashaas dhufashaa ku filan. Markaan ku laabno, labadii gacnood oo isgarab yaala dhulka lagu dhufanaya, markaas busta laga daadana wixii zaayid ah, ayaga xoogaa leh, bidixda ayaa midigta la dulmarinayaa, midigtana gacanta bidixda ayaa dusheeda la marinayaa. Intee la marinayaa? Waa kuuca xibinta suulka meeshay ku eg tahay ilaa faraha foodooda, intaasa la marinaya bes, hal darbana waayo. Ayib, halkaas darb markii lagu dhufto weysow u dhigmaa. Bacdulculama waxay leeyihiin salaad kastaaba waa loo booraystaa, qaarna waxay leeyihiin booraysiga weysowba bedelaaba, wixii la doono ayaa lagu gudan karaa. Salaad kastaa waa loo booraystaa waxaa qaba Imaamulbayhaqi ayaa qaba, isagoo ka werinayo Raafic can Ibni Cumar. In laga aamusay tayamumka uu bedelayo weysadana sunanto dhan way ka aamustay oo ma ayna dhihin salaad kasta waa loo booraysanayaa. Idan haddii salaad kasta loo booraysanayo, xadiidkaas la isticmaalayo fii fadaa'il acmaal, waxba dhib ma leh. Laakiin waxaa muhiim ah booraysiga habkiisa muxuu yahay? Cukurkaas labadaas gacnood meesha jiqilka laalaabma laga bilaabo ilaa faraha foodooda bes, intaas yaa xisaaban. Maxaa yeelay Al markuu ka sheekeynayay in gacanta la gooyo, "Assaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaan bimaa kasaba nakaala min Allah." Tuuga iyo tuugta labadooda gacan gooya. Labada gacan maxay ahaayeen?
Cukurkaasa la jaraa bas, cukurka ayaa la jarayaa. Ayib, amaa in gacanta oo dhan la masaxo maxay leedahay oo axkaan ah? Waayahay, tuugga iyo tuugta gacanaha ka gooya, faqdacuu aydiyahumaa. Labadaas gacan waa kuwe? Waa lalaabadka suulka xibintiisa meeshay ku eg tahay, meesha lalaabatada ah meeshaas waa bes, meeshaasaa la goyna. Amaa in xusulka laga bilaabo, Shaaficiyadu khaas ahaan Minhaajka wuxuu tilmaamayaa in laga bilaabo horta wejiga hal darbi keligiis loo gaar yeelo, darbada ku dhufashada labaad in xusulka laga bilaabo, gacanta qeybteeda cad oo calaacasha cadaankeeda waafaqsan in la mariyo, bidixda la mariyo, bidixda haddana iyadoo carrada kol hor dhammaatay midigta dusheeda lagu soo laabo, xusulka la geeyo, bidixdana saas la yeelo, qaybta cad oo calaacasha gacanta qaybteeda cad waafaqsan la mariyo, markii faraha agtooda la geeyo la rogo, haddana xagga cijaha, cijada xagga laga soo bilaabo ilaa xusulka lasoo wado, saasay qabtaa. Taa iyadana daliil ma leh, maxaa yeelay yad waxaa loo kasayaa meesha laabanta suulka xubintiis ay ku eg tahay. Waxaa loo yaqaanaa kuuci buuc. Kuuca waa suulka xubintiis may ku eg tahay, buucana waa faryarta xubinteeda meeshay ku eg tahay. Waay intaas waxaan ahayn ma jiraan. Marka yaan la isku dhibin, intaas ayaa ku filan. Camar bin Yaasir nabigu markuu u sheegay wuxuu yidhi: fatamaraqtu kamaa tatamaraqu daaba, kamaa tamaraqu daaba, hasha madi kale damarka soo u galgashay oo kalan u galgashay. Rasuul Allow, saasaan yeelay. Markaasuu nabigu yidhi: Hashaas darba kugu filneed, maxaa isoo dhibtay hashaas ku dhufasho bes? Marka waa sidaasoo looma baahana in la israfaadiyo oo bus la isku rafaadiyo, looma baahana. Hadduu aan ka baxnay tafsiirkii xukunkiisa, axkaana dhex galnay. Taasna waxaa ii diray bacd almustamiciin ayaa codsaday in loo faahfaahiyo. Faahfaahintina waa sidaa. Qofkii faahfaahin weyn u baahan fiqiga ayaa aad u faahfaahiyo xukunka asaga. Ina Allaha ya'murukum, aayadayna hore, ina Allaha alla ya'murukum wuxuu idin farayaa an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati, ammaanayaalka inaad gudataan uu idin farayaa, ilaa ahlihaa, reerkeeda dadkii lahaa aad u gudataan siisaan. Wa idaa waqtigii xakamtum aad xukumaysaan bayna annaasi, dadka dhexdooda markaad xukumaysaan, an taxkumuu inaad xukuntaanu Alle idin amray, bilcadli, cadaalad iyo garsoor inaad wax ku xukuntaanu Alle idin amray. Ina Allaha Alle nicma maa shay ayaa nicmo badan maagaasoo yacidukum uu idinku waaninayo bihi shayga Alle wuxuu idinku waaninayo ayaa nicmo badanoo aad u fiican. Ina Allaha Alle kaana wuxuu ahaaday Alle samiican alla maqlid og, basiiran basiiran aad u arka, samiican aad u maqla, basiiran aad u arka. Alle wuxuu idin amrayaa ammaanooyinka inaad gudataan, ahalkooda aad siisaan, dadka markaad dhexdood aad xukumaysaanna inaad ku xukuntaan xukun cadaalada aan loo kala eexanin. Alle wuxuu idinku waaninayo wax fiican waay, waa Qur'aanka eh. Ilaahay wuxuu ahaaday alla maqle ee arkana. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati. An tu'adduu lafdigan amar waaye, amarkana fii awali amrihi waajib waaye. In ammaanada la guto waa waajib. Ammaanada marka say u waajibaysaa waay, sidii lagugu dhiibay ayadoo ah ayaad dhiibaysaa. Hadda alamaanaati aan waa jamcinay, jamacaas ayaa rasmiya. Ammaanadu waxay noqon kartaa hadal lagugu ammaanaystay, ha fakinin, qof kale ha u sheegin. Alaabaa lagu dhiibay, ha dhuminin. Mucaamalo ayaa lagula mucaamalo ayaa lagula dhaqmay, lagugula mucaamilay. Mucaamaladaas haddii qarsoodi tahay ha gudbinin, kheyr ha u gudbinin.
See lagu ogaana sheeg badeecad waab la yaqaanaa haddii lagu dhiba inay ammaano tahay. Waxaan kale see lagu ogaanaa? Hadalka in la gudbiyo aan la rabin, qofka saaxiibkiisa markuu kuu sheega ayuu gaararku daydayaa. Hadal markii lagu sheegay la gaardayay yuuna ku gudbin, ammaano waaye. Ayib, ammaanooyinka waxaa ugu sii muhiimsan mucaamalada dhex marta bayna zawjayn, mucaamalada dhex marta bayna zawjayn. Xadiis saxiixa ayaa wuxuu caddeeyey zawjeenka, lamaanayaasha labada isqabta, cinda aljimaac sirta dhex marta, hadal ha ahaato, dhaqan ha ahaado, sirta dhex marta qofka bannaanka geeya waa sharu nnaasi cinda Allah yowma alqiyaama, sharu nnaasi mansilatan cinda Allah yowma alqiyaama. Qiyaamo isaga ayaa u darajo liita. Riwaayad kale waxay leedahay waa laba shaydaan, labada shaydaan waa haddii labadaba ay sheegaan, midda hadduu sheegan waa shaydaan. Marka ammaanada taas ayaa muhiim, maxaa yeelay huna libaasun lakum wa antum libaasun lahum, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna buu Alla leeyahay, libaasun lahun. Idan dharkaaga hadduu kaa sheekayo ceeb maa kuu dhiminba, dharkaaga hadduu kaa sheekayo ceeb maa kuu laaban. Marka waa saasoo kale, labada waa inay ceebtooda isu qariyaan labadaba. Wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Labada qof haddaad xukminaysaan si cadaalada u kala xukmiya. An taxkumuu lafdigan amarka ah Alle wuxuu noo sheegayaa laba qof hadday u baahato xukun in la kala xukumo inay tahay waajib. Inaad isku fiirsato, maxaa iga galay, ayagaa heshin doona khayaarkooda, maya, dhexgal. Dhexgalkaana bilcadli, garsoor, cadaalad. Markaad xukumaysa cadaalad, cadaaladdu la hadalka, kan la hadal, kan la hadal, daymada, kana marday, kana day, fadhiga, kana meel fiican fadhiis, kana meel fiican fadhiisi. Cadaalad waa sidaa, laakiin waxaa ka bedelan musaawaad, in la jimeeyo, in la jimeeyo ayaa ka bedelan. Ama musaawaada, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin. Muslimiinta miyaan kala mid dhigaynaa mujrimiinta? Nin mu'mina ahlu salaada oo sheekha taqiya iyo nin faajira oo gaala yaa soo dacweeyey. Ninka muuminka ah salli u dhig, gaalkana kursi u dhig, ilaa ninkan gaalka ma yaqaana salli ma yaqaana. Ama haddii la yidhaaho labadaba salliya loo dhigaya, hadhow gaalka waxaa laga yaaba inuu khamri isku daldalay mase uu kaadi leeyahay, saliga uu kaa nijaaseeyaba. Cadaalad la sheegaayo waa in la gar xugmin, laakiin musaawaad maya. Haweenayaa laga yaaba inay ku tiraaho nin hadday soo dacwaysatay, aniga ninkaan la mid ahay, ninkaad salaanta ana isalaan, ninkaad agtaa fadhiisato waa kugu dhegay, adagana agtaa i fadhiisi, dhinacan ku saaro. Maya, taas lama ogola. Cadaalada la ogolaya ma ogiye, musaawaad maya, in la jimeeyo labada qof maya, midkaas darajadiisa ayaa la geynaa. Ina Allaha nicmaa yacidukum bih, Alla wuxuu idinku waaninaya ayaa nicmo badan. Nicma maa shay ayaa nicmo badan. Almaqsuusu bilmadxi maa yacidukum bihi illah, Alla wuxuu idinku waaninayo waa nicma badanaa. Ficilkeeda faacilkiisa waa la xadfaa, waxay ka mid tahay afcaal jaamidka ahoon mudaarica gelin. Nicma maa ayaa nicmo badan. Marka nicma waxaano badan, nicma maa shay ayaa nimcdan, shay-an min shayin maagaasuu yacidukum bih, yacidukum bih, Al idinku waaninaayo. Qur'aanka ayaa aad u fiican wa. Ina Allaha kaana samiican basiira, Alle waa axad maqle en arka. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyow, adiicu Allaha, Alla adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkan adeeca, wa ulil amri, amarka ku u saaxiibkan adeeca, minkum xaala idinka idinka mid yihiin. Wain tanaasactum, haddaad doodaan, fii shayin, shay fiigiis haddaad ku doodaan, farudduuhu, shaygii laaba, ila Allah, Alla xaggiis u laaba, warasuuli, rasuulka xaggiis u laaba, in kuntum, haddaad tihiin, tu'minuuna, kuwa rumeeya, billaahi, Alla rumeeya, walyowmi alaakhiri, yoonka dambana rumeeya haddaad tihiin.
Alla xaggiis u laaba, rasuulka xaggiis u laaba. Alla xaggiis u laaba oo kitaabkiisa Qur'aanka u laaba, rasuulka xaggiis u laaba oo xadiidkiisa u laaba oo wuxuu ka dhahay waafaqa. Daalika ka ayaa khayrun, khayr badan, wa axsanu, wanaag badan, ta'wiilan, cirib dambe, cirib dambe, noqosho dambe kaas ayaa fiican. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyay, Alla adeeca, warkiisa yeela, wax idinka reebay kahara, wax idin faray yeela, rasuulkana adeeca, ulul amrigana warkooda yeela. Ulul amriga dadka maamulka muslimiinta haya oo ayagana muslimiinta warkooda yeel, ilaa minkum ay shardi looga dhigay. Haddaad shay ku doodad aad ku murantaan, Alle xaggiisa u naqa iyo rasuulka xaggiisa, kitaabka Alle, xadiidka u laaba. Waa goormaa? Haddaad mu'miniin tihiin waaye, Alla aad rumaysan tihiin, qiyaamaad aad rumaysan tihiin, saas ayaa khayr badan, saas ayaa khayr badan, taas ayaana fiican. Marjic dambe, noqosho dambe iyadaa u fiican. Yaa ayuha aladiina aamanuu, naadidan hadda waxaa loo naadiyey mu'miniinta, loo naadiyey sharaf ugu filan in loogu naadiyo mu'minnimada ugu filan. Adiicu Allaha wa adiicu rasuula. Waxaa la yidhi Alla adeeca, rasuulka adeeca. Amar Alle marka fi lwahlati aluulaa waajib waa in sunno iyo ibaaxa iyo wax loo laabo kale waa mar kale, laakiin bugta hore waajib uu noqonaya amarka. Adeecadaas marka waa waajib. Amarka Alle in la qaato waajib waay, rasuulka Alle in la qaato markiisna waajib waay. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa Alle rasuulkiisa in la isku dari karo saanoo kale markay tahay, laakiin waxaa jira in la isku daro in la diiday. Nin khudbaynaya nabiga calayhi salaatu wasalam oo maqlay oo dhahaya: "Waman adaaca Allaha warasuulahu faqad faaz, waman yucsihima faqad laga." Yucsihima inuu isku daray nabiga calayhi salaatu wasalam, isku darkaas waa ka gelgishay. Wuxuu yidhi weliba: "Bi'sa maa qulta." Waxaad tiraa baas leh. Waxaa la rabaa mid kastaaba fardigiisa in loo daayaa la rabaa. Waa ulil amri minkum, ulil amriga iyay yihiin waa dadka amarka diinta laga qaato oo ah muslimiinta culamadeeda. Dayib, madaxda muslimiinta oo diinta ku dhaqanta, lianna Alle wuxuu ka daba keenay minkum, waa inuu muslim yahay qofkaas, waa shart, waa inuu muslim yahay. Ama gaal maya, lagama yeela war, liannahu gaal asaga cadaawadiis banaankaba taalaaba. Wain tanaasactum fii shay, shay haddaad ku doodaan, Alle rasuulkiis u laaba. Shay lagu murmay, aayad Qur-aanka maxay ka qabtaa? Rasuulka muxuu ka qabaa? Xadiidta maxay ka qabtaa? Waa in la lahaa ila Allah waa kitaab Qur-aanka, wa ila rasuulna waa xadiidka. Waa goormaa? Haddaad mu'miniin tihiin. Wa in kuntum tu'minuuna billah walyawmi alaakhir, waa haddaad mu'miniin tihiin, mu'miniin haddaad tihiin waa. Ama hadduu qofka gaal yahay, awalan waxaa leeyahay diinta soo gal, markaas kadib arrinkii ku soo galo Alle rasuulkiis ula laabo. Dalika khayrun, taas ayaa khayr badan. Khayrun hadda afcalu tafdiil waay. Khayrun iyo sharun iyo akhyaru iyo ashyaru yay ahaayeenoo afcalu tafdiil waay. Afcalu tafdiilna waxaa loo baahan yahay dhinaca kale inay wax ka jiraan. Markaad tidhaaho Zaydun aclamu min Bakrin, Zayd Bakar waa ka cilmi badan yahay. Bakar asagana cilmi bartiis waa leeyahay, laakiin Zayda cilmi badan. Meeshaana khayrka marka la sheegaayo dhinaca kale inay wax ka jiraana la rabaa, laakiin meeshaan afcalu tafdiil oon habkiisaas ahayn waa macnaa faacil ah oo maxay in rasuulka iyo Alle loo laabo xukunka khayr badan, ina loo laabina ma khayr baa ka jira? Maya, meeshaas khayr kama jiro. Saa daraaddeeda afcalu tafdiilkan calaa baabihi laguma salayn karo, calaa wasni faacil bes waa. Wa axsanu ta'wiila, noqosho ayada u fiicanoo in loo laabto xaqa loo laabto taasa u dhow. Xaq in loo laabto, in saas wax la yeelo ayaa u dhow, macnaa saas ayaa wanaag badan waayo.
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به. ألم تر رسول الله
Mayaadan ogaanin oodan la yaabin oo ogo oo la yaab wa taraadan cilmi way noqotaa, basarina way noqotaa, in la isku darana waa dhacdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii hortaagnaa munaafiqiinta ahaa dhaqankooda ayaa lagu baraarujinayaa, la rabaa inuu la yaabo ayaa la rabaa. Alam tara, sow ma aad ogaano, lama aad yaabin, ila aladiina kuwi yazcumuuna sheeganaya annahum ayaga aamanuu inay rumeeyeen bimaa shay inay rumeeyeen oo unsila la dejiyey ilayka xaggaaga lagu soo dejiyey, wamaa shay inay rumeeyeen sheeganaya unsila la dejiyey min qablika hortaa la dejiyey. Yuriiduuna waxay rabaan an yataxaakamuu, waxyaala yaabka keena wax ka mid ah, yuriiduuna kuwaas waxay rabaan an yataxaakamuu inay u xukuntamaan ila daaquuti, shaydaan inay u xukuntamaanay rabaan. Waqad umiruu xaal la faray an yakfuruu, waqad umiruu ayagoona la faray an yakfuruu inay gaaloowaan bihi, shaydaanka inay ku gaaloowaan ay ku gacan seeraan la faray, ay haddana rabaan inay u xukuntamaan. Yuriidu wa yuriidu wuxuu rabaa, wayuriidu shaydaanu an yudilahum, wayuriidu shaydaanu shaydaanku wuxuu rabaa an yudila inuu lumiyu rabaa hum kuwaas inuu lumiyo dalaalan baadinimo baciidan fog. Rasuul Allow, soo maad ogaanin, soo ma aad la yaabin kuwa sheeganaya inay rumeeyeen diintaada iyo kitaabkaaga iyo kitaabkii kaa horreeyey, maca daalika raba inay u xukuntamaan daaquud, shaydaan inay u xukuntamaan raba, ayadoona la amray inay ku gaalowaanay ku gacan sayraanayo ka tagaan. Shaydaani wuxuu rabaa inuu ayagaas lumiyo baadinimo dheer. Alam tara, soo ma aadan ogaaniduna la yaabin, haddan aadan arkin waa suura gashaa, ilan waa hortaagan yihiinbe kuwa sheeganaya yazcumuun. Waxaa la idhaahaa azacmu madiyatu lkadibi, lafdiga zacmiga ah waa been asalkeeda. Maxay sheeganayaan? Annahum aamanuu bima unzila ilayka, inay rumeeyeen wixii lagu soo dejiyey, inay rumeeyeen. Aamanuu bima unzila ilayka, marka aamanuu ay isticmaaleen oo ay dhaheen waan rumaynay, rumayntaas waxay keenaysaa in Alla loo hogaansamo, xukunkiisa aan laga weynaanin. Maca dalika heer ay aadeen bima unzila ilayka waa qur'aanka iyo wixii horta la soo dejiye oo Towradii, Injiila. Kuwaas yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut, waxay rabaan kuwaas inay u xukuntamaan daaquud. Daaquud maxaa la yidhaahaa? Daaquud waxaa la yidhaahaa kullu adaaquutu kulima udiica min duuni illah, kulima udiica wanqiida lahu min duuni illah, wax kastoo Alla keyrkiisa loo hogaansamaa daaquud la dhahaa. Waxa ugu weyn shaydaana ugu weyn. Shayaadiinta marka waa labo, shayaadiinul insi iyo shayaadiinuljinni. Waa ayagaa hadda leeyahay shaydaan u hogaansameen, waa shayaadiinul insi, wa ayagoo la amray inay ku gaalowaanay diidaan. Shaydaan wuxuu rabaa inuu si xun u baadiyeeyo, baadinimo weliba fog. Aayaddan waxay kusoo degtay nin munaafiq ahaa iyo nin yahuudi ahaa ayaa isku qabsaday xukun. Yahuudigu wuxuu yidhi Muxamed noogee, munaafiqin wuxuu yidhi noogee Kacb binu Ashraf noogee. Qol kale wuxuu leeyahay Kaahin ayuu tilmaamay. Labadii qofood saasay ku murmeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo geeyo ayay sheekadii u dhammaatay, waa laga fogsan waaye. Nabigaa loo geeyey, yahuudi wuu u xukumay. Munaafiq wuxuu leeyahay kuma qanacsaniyo, waxaan rabaa inaad noo geyso Kacb binu Ashraf. Aayadda marka labadaasay ka hadlaysaa. Laba marka waa macquul aayaddan labadaas qofood waaqicidooda inay caddaysay, laakiin horteedaba hortooda ay sii tiilay waa macquul. Wax macquula kadib inay soo degtay waa macquul, wakti inay soo degtay waa macquul. Ilaa haddeer xadiid nasoo caddeeyo ma haynee, laakiin waaqicadaasay waafaqsan tahay, waaqicadaas ay waafaqsan tahay. Wiil bacdu tafaasiir waxay leeyihiinba Munaafiqi dabeecaddaas sameeyey Cumar ibn Khadaab wuuba dilayba, laakiin taa lama hubo. Waayahay, an yudilahum dalaalan baciida. Shaydaanku wuxuu raba asalba bani aadam inuu lumiyo, liannahu awowahayni Aadam ayaan ognahay wuxuu la maray, anaka dee nooma abayeelayaba.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. وإذا قيل markii loo dhaho, lahum ayga lagu dhaho, tacaalow kaaleya, ilaa maa shay xaggii u kaaleya, anzala Allahu al u soo dejiye u kaale markii loo dhaho, wa ila rasuuli rasuulka xaggii u kaale markii loo dhaho, ra'ayta almunaafiqiina, ra'ayta waad aragtaa rasuul Allow, haddii kale qofkaasoo lala hadlaayow waad aragtaa, almunaafiqiina munaafiqiintaad aragtaa, yasuduuna ayagoo jeesanaya, canka xaggaaga kaa jeesanayo, suduudan jeysasho. Qofka saas dhah way ka jeestaanba.
Idaadan waa shardi oo bilaa jaazima, shardi kayru jaazima waay. Idaada waxaa jawaabteeda ah ra'ayta almunaafiqiina jawaabteeda. Markii loo dhaho ayaga u kaalaya Qur'aanku Alla soo dejiye xaggiis u kaalaya, rasuulka xaggiis u kaalaya oo xukun ahaan la dhaho, waxaad arkaysa munaafiqiinta ayagoo kaa jeesanaya. Canka lafdigaas nabig markaa taagnaana waa loo laabi karaa, wixii ka dambeeyey dabeecadaas la kulmana waa loo laabi karaa. Suduuda jeesasho.
Fakayfa idaa asaabathum musiiba, fakayfa suu ahaanaya xaalkooda, idaa waktigii asaabathum munaafiqiinta ay ku dhacdo, musiibatun masiiba ay ku dhacdo, bimaa qadamad, bimaa shay daraaddii ay qadamad aydiihim gacanahoodu ay hormariyeen darta ay ugu dhacdo masiibo. Tuma markaa kadib jaa'uuka ay ku yimaadaan, yaxlifuuna ayagoo dhaaranaya, billah alla ku dhaaranaya. Maxay leeyihiin? In aradnaa ay maa aradna ma aanan la doonaynin falkan ilaa ixsaanan samafal ma ogiye, wa tawfiiqan iswaafajin iyo heshiisin ma ogiye, wax kale oo lama rabin, saasay dhahayaan. Ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwa yaclamu Allaahu alluu og yahay maashi uu og yahay fii quluubihim quluubtada ku sugan. Fa acrid ka jeedso, canhum kuwaas ka jeedso, wacidhum waani, waqul lahum ayagaas ku dheh, fii anfusihim nufuustood dhexdeeda ku dheh, qowlan hadal baliiqan qaayo dheer. Xaalkasuu ahaanayaa kuwan munaafiqiinta markay ku dhacdo masiiba ay ku dhacdo, waxay galabsadeen darteedan ay masiiba ugu dhacdo, markay ku dhacdo kadib ay ku yimaadaan ayagoo dhaaranaya, waxaan dhacay aan falnay ma aan ula jeedin samafal iyo hagaajin iyo iswaafajin iyo heshiisin ma ogiye, wax kale ulama jeedinay ay dhahaan. Xaalkasuu noqonaya wuxuu noqonayaa si cajiiba. Kuwaas ayaga maxay yihiin marka? Kuwaasi waa kuwa Al uu og yahay quluubtooda wax ku sugan, Alla qalbigooda og waxay ula jeedeen. Ayaga hadday leeyihiin in aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqa, beentooda waayo Alla ka warqaba inay wax kale ula jeedeen. Kuwaas maxaa lagu samayna marka? Fa acrid canhum wacidhum, ka jeedso eena waani ku dheh naftooda hadal qaaya dheer oo naftooda taabta ku dheh. Fa kayfa idaa asaabatu musiibatun, xaalku soo noqonayaa markay ku dhacdo masiibo. Masiibadaas maxay ahayd? Ninka lihi jiray Abu Caamir alfas oo faasiq, kolka waxaa lihi jiray Abu Caamir Raahib, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalam ayaa u bixiyey Abu Caamir Alfaasiq. Xadiidoo weriyey Qurdubi sanad waa mufasiriinta une mufasiriintuu ka mid yahay, riwaayad Qurdubi oo qoray. Wuxuu dhisay ninkii masjid uu dhisay, masjidkii la baxay la magac baxay Masjid Udiraar. Waa laga war helay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa tii la yidhi laa taqum fiihi abada, abadka ha ku tukan masaajidkaas. Lamasjidun usisa calaa taqwa, masjidka taqwad loo dhisay, yoonkii koowaad loo dhisay ayaa mudan inaad istaagto dhexdiisa. Masjidka asaga baa la dumiyey, ila masjid kharaj badan galay, loogu talagalay munaafiqiinta inay ku kulmaan, muslimiintana lagu soo duwo.
Weynuu ahaa. Markaasay kulolaadeen, xoolihii meesha ka galay laga baabi'iyey. Markaas nabiga u yimaadeen, waxay dhaheen: "Rasuul Allow, annaga waxaan ula jeednay ixsaan iyo tawfiiq, samafal, wanaagfal iyo inaan dadka iswaafajinno. Munaafiqiinta madax ka kan inaan kusoo duuno diintaan rabnay." Waa beentood, nabagay ku sasabanayaan. Allah fashil. Al wuxuu leeyahay: "Ulaa'ika aladiina yaclamu Allahu maa fii quluubihim." Kuwaas waa kuwa Al uu og yahay qalbigooda wax ku jira. Sow ma ahayn xadiidka muttafaq ahaa, ummaddeeda waxaa loo dhaafay maa xadatat bihi nafsu anfusuhum in lam yacmaluu walam yatakalamuu, waxay naftooda ugu sheekaysaa loo dhaafay, soo ma ahayn? Haddana waxaa laleeyahay maa fii quluubihim. Say isu qabanayaan? Shay qalbiga ku sugan haddaan la jasminin maba sugnaado, xadiidu nafsi ma sugnaadaba. Waa nafta sheekaysa marka waa la dhaafaa, laakiin sheega nafta ku dega, naftaa sheegtay waa ku degay, waa laisu qabanaya ka asaga ah. Maxaa yeelay labadii qofoodba, alqaatil walmaqtuulu fi nnaar, kii wax dilay kii la dilay nabadaba naartay ku kulmayaan. Nabag waa la weydiy, waxa: "Rasuul Allow, ninka wax dilay waaba la garanayaba, kan la dilay maxaa naarta loo geeyey?" Markaasuu nabigu yidhi wuxuu ku dadaalay, niyadiis waxaa ku go'naa inuu ninkan dilo, laakiin waa laga adkaaday. Idan maxaa loo cadaabay? Niyadiisaas. Haddana meeshaan munaafiqiinta niyadaas ay hayeen, muslimiinta inay cuqdad u hayeen, niyadaasaa loo cadaabay. Nabigu waxaa la amrayaa: "Faacrid canhum wacidhum." Kuwaas ka jeedso, kuwaas kuwa khayr qaba ma ahe, warkaaga ma yeelayaan, waa tay islaamnimada muujistoonay gaalnimo qarsadeen, iskaba dhaafba. Markii laska dhaafay saas maa looga jeedsanayaa? Maya, se xumaatada se uga soo laabtaan, wacidhum waqul lahum qawlan baliiqa. Wacdi, canaano, falkaa xun dembigu keenaayo ka reeb, maca daalika qowl baliiq aho nafta taabta kula hadal. Waqul lahum qawlan baliiqa. Al aayadan wuxuu noogu tilmaamayaa qofka muuminka markuu hadlaayo inuu hadalka u yeelo qaymo. Hadal un iska un tarbaqasha ma la ogola, ma la ogola, ma la yacniya. Hadalkaad ku hadlayso waa inuu ah hadal qaymo leh, haddii kale iska aamus.
Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyudaaca biidni illaah. Wamaa arsalnaa ma dirin, min rasuulin rasuul ma dirin, ilaa liyudaaca in la adeeco unbaan u dirnay, biidni illah al idinkiisa lagu adeeco. Walow annahum, walow goor annahum ayaga id dalamuu markay dulmiyeen anfusahum nufuustooda ay dulmiyeen, jaa'uuka ay ku imaan lahaayeen, faistakfaruu llaha Ilaahay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum arasuulu rasuulkana dembi dhaaf uu u dalbi lahaa, lawajadullaaha allay heli lahaayeen, tawaaban mid towbad aqbal badan isagoo ah, raxima naxariis badan isagoo ah ay heli lahaayeen, ogaan lahaayeen. Rasuul Allah wuxuu leeyahay rasuul ma dirin ilaa waxaan u dirnay in la adeeco amarkayna, idankayna lagu adeeco, loogu hogaansamo. Haddii markii dadka naftooda markay dulmiyaan ay ku yimaadaan dembi dhaaf al ay weydiistaan, rasuulkan uu dembi dhaaf u dalbo, waxay heli lahaayeen Alle inuu towbadooda aqbalo, uu naxariiso, ayna ogaan lahaayeen. Aayaddan waxay tilmaamaysaa rasuul kasta lasoo diro waa in loo soo diray Alle amarkiisa in la qaato. Idinka marka waa labo: idin sharciya iyo idin kowniya. Idink bimacnaa amar waa amarka kowniga ah, waa midka adduunka ku eg oon la qaadanin, in la qaatan ay waajib tahay. Waa amarkii Fircoon la siiyo Muuse, rumeyn la yiri, rumeyn la yiri. Idinka sharciga ahna waa idinka rususha loo soo waxyooday, Qur'aankii, Towreedii, Injiil wixii ku yiilay in la waafaqo amarkii ahaa. Amarkaas waa sharci. Ama amarka aan la qaadanin wuxuu ku caddaanayaa kowni. Badanaa aadna looma kala fahmi karo, laakiin waxa fahmaayo un ulcilmiga qaarkiis bannaankuba iska yaalaaba. Walow annahum id dalamuu,
Ayagaas ayagaa dembaabay. Hadday dulma sameeyaan, naftooda ay dulmiyaan, ay yimaadaan ku yimaadaan ayagoo Alle dembi dhaaf weydiisanaayo, adagana aad dembi dhaaf u dalabto, Alle waxay heli lahaayeen asagoo towbad aqbal badan heli lahaayeen. Meeshaan ahlulgulwiga qaarkiis waxay u daliishadaan rasuulka Alle asagoo ku jira qabriga in dembi dhaaf la codsan karo, uu dembiga Alle u codsan karo inuu u dhaafo. Waxay u codsanayaan rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi nabiyada qubuurta ay ku nool yihiin, oo ah markay aad isalaantaan naftaa liigu soo celinayaa, markaasaan idinka qaadayaa salligaad igu salliseen aan idinka aqbalayaa. Kaas marka waxaa la yidhaahaa cilmulghayb waa mawquufun bimaa sumica bih, sidii loo maqlay loo ilaaliyaa. Noloshaas noloshii adduunyada oo kale oo tasaruf kale ma aha, lianna nabiga asaga ayaa noo sheegay idaa maata ibnu aadama inqadaa camaluhu, qofka hadduu dhinto camalkiisa waa go'a, saddex ma ogiye. Oo maxay ahaayeen? Cilmin yuntafacu bih, oo waladin saalixin yadcuu lah, ow sadaqatin jaariya, cilmi lagu dhaqmo iyo walad saalixa kuu soo duceeya iyo sadaqa jaariya gadaashaas la intifaacsado. Inta kale camalka waa go'ay. Hadda marka leeyahay wastakfara lahum arasuulu waa fii xayaatihi, amaa bacda wafaatihi maya, istikfaartaas ma suurtagelayso. Asagaa noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam camalka inuu go'ay. Ayib, waxaa meesha jirta qiso makduuba ah, qiso makduuba ah oo dhehayso nin reer baadiye ah ay qabriga nabiga tegey, markaasuu u naadiyey, uu rasuul Allow, waad noo naadisay, waan ku rumaynay, waan ku waafaqnay, waan dimbaabay, dembigayga in la iga dhaafan raba, Alle ii bari dembigayga ii dhaaf u dhahay. Sida hadda sheegayso qisada maktuubada ah, ninkii masjidka joogay oo markaa maqlayay ayaa habeenkii wuxuu ku riyooday ninka in dembigiis la dhaafay. Ninkuu u tegay wuxuu yidhi dembigaa waa la dhaafay. Sheekadaas waa sheeko makduuba ah. Dabari, tafsiiru Dabarina aad uu caddeeya, Ibnu Kathiirkan saasoo kale. Waayahay, had ujeedkayna muxuu yahay? Qofka hadduu dimbaabo waxaa la rabaa inuu toobad keeno. Id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaru Allah, lafdigaasa muhima, inay Ilaahay dembi dhaaf ka codsadaan, ka toobad keenaan. Towbadii shuruuday leedahay, shuruudadeedu waa iska macruuf oo waa shan: annadamu waliqlaac wa qasdu cadam alcawd, in laga shilaayo maxaa kuu gey la dhaho, dembiga lagu dhex jiray in laga baxo, inaan loo noqonin, in loo qasdo. Labada hartay waxay tahay an takuuna fii waqtihaa, waqtigeeda waa inay tahay towbada. Waqtigeeda waa goormaa? Intay nafta ayna qarqarada gaarin, saacadda qiyaamo intayna dhicinoo qoraxda meesha u dhacaysa ayan ka soo dhalanin. Waa afar. Kan shanaad wa an takuuna calaa manhaji rasuul, manhaj rasuul inay tahay, rasuulka Alleh falkiisa inay waafaqsan tahay. Mithaal, taariku salaad oo ahaa, wuxuu waa tukanayaa buu yidhi, duuruu shan tukaday, aye salaada subaxu saddex tukaday, afar. Manhajka rasuulka ma aha. Idan waxaa la rabaa inuu manhajka rasuulka uu waafaqsan yahay falkiisa. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Falaa warabbika, fawarabbika, rabbigaan ku dhaartay rasuul Allow, laa yu'minuuna ma rumaynin dadka, xataa yuxakimuuka ilaa ay xaakim kaa dhigtaan, fiimaa shay fiigiis ay xaakim kaaga dhigtaan, shajara dhex galay, baynahum dhexdooda dhex galay, tuma markaa kadib laa yajidu ayan helin, fii anfusihim nufuustooda dhexdeeda, xarajan cidhiidhi ayan ka helin, mimaaga ayan ka helin xaggii qadayta aad xugmisay, wayusallimu ilaa ay hongaansamaan, tasliiman hongaansamid. Falaa warabbika, Alle wuxuu ku dhaaranaya rabbiga rasuulka Alle rabbigiis, asaga asaa isku dhaaranaya Allah, dadka ma rumaynin ilaa ay xaakim kaa dhigtaan wixii dhex galay. Maxaa dhex galay?
Ma adaale mase hebelaa leh yay shakiyeen, xaaraan iyo xalaalay shakiyeen. Rasuulka ilaa ay u keenaan, markuu xukmana naftooda ayn ciriiri ka dareeminayo hongaansamaan. Ilaa saas laga helo ma ayan rumaynin, iimaan kaamila lagama helin dadka. Aayaddan waxay ku soo degtay sida uu sheegay Imaam Axmed uu sheego, ninka la dhihi jiray Zubayr ibn Camaam, Zubayr ibn Alcawaam iyo nin reer Madiine ah ayaa daris ahaa. Roobaa yimid, far ayaa biyo badan keentay. Biyihi ayaga ahaa Zubayr ay ku soo dhaceen biyihii. Zubayra biyihii xirtay inuu beerta waraabsado damcay. Ninka ka dambeeyey wuxuu yidhi: "Biyaha soo sii daa, beertayda ha soo gaaraane." Nabigaa loo xukuntamay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Zubayrow, biyahaaga xiro intaad ka waraabsanayso, markaad waraabsatana waalaka uu soo sii daa." Ninka kalaa yidhi: "Ankaana ibna camatik, eedadaa dhashay ahaan maad u yeelaysaa?" Markaasuu rasuulka xanaaqay, wuxuu yidhi: "Zubayrow, biyaha xiro ilaa derbiga kale ay gaaraan, xiro beertaada dhan ay biyuhu wada gaaraan, kadib u soo faki saaxiibkaa." Ilan garta waa sidaas. Laakiin kolka hore wuxuu rabay xoogaa biyaha markii ay beerta ay wada gaaraan inuu soo fakiyo, laakiin hadda wuxuu yidhi: "Xaqaaga oofsa, biyahaaga ka dherag." Markaasuu Alle aayaddan amray, uu yidhi: ilaa ay heli waayeen ciriiri ay ka waayeen qalbigooda waxaad xukuntay ayan ciriiri ka dareemin, iimaan lagama helin. Idan aayaddan inay ka horreysay waaqicidan waa suuragal, in ayagaas ay ku soo degtayn waa suuragal, laakiin sunanta haddaan cuskanno Imaam Axmeda weriyey waa sidaasba sayna sidii oo Imaam Axmed weriyey. Falaa warabbika, laad waa silii tawkiid, waxay la mid tahay fa warabbika oo kale. Laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Ma rumayn iimaan kaamila, ma rumaynin, ma rumaynin iimaan taama, ma rumaynin ilaa ay xukunkaa dhigtaan wixii dhex galay ay ku soo bandhigaan. Markaad xukuntana ayna ciriiri ka dareeminoo hongaansan taama ay hongaansamaan.
Walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum maa facaluuh. Walow goor, walow annaa annagu katabnaa, walow goor in xaraf keligiis aan micinayno waa ku soo kornay, intaan naxw la-aanta ahayn aan sab kusoo kornay miska reebi karno, laakiin waxaa fiican kelimada xarafka ah kan kale in la gaarsiiyo, ileen alxarfu kalimatu tadullu calaa macna fi gayriha wata ahayda. Walow annaa annaga goor katabnaa aan ku laazimino ku waajibino calayhim dushood an iqtuluu dila anfusakum nufuustiina dila haddaan ku waajibino, ow ikhrujuu mise baxa min diyaarikum guryihiina ka baxa haddaan ku waajibino, maa facaluuhu ma ay fali lahaan ilaa qaliilun in yar ma ogaya oo minhum ayaga ka mid ah. Walow annahum ayaga goor facaluu ay falaan maa yuucaduuna kan lagu waaninaayo hadday fali lahaayeen bihi isaga, lakaana falkaas ayaa ahaan laha khayran lahu mid aygaas u khayr badan, wa ashadda darnaansho badan, tathbiitan sugnaansho thawaabkooda la sugo ku darnaansho badan ku adag. Haddii Alle wuxuu leeyahay haddaan ku waajibino nafta inay dilaan sidii reer Bani Israa'iil, an iqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum la dhahay, naftiina dila saasa idan roona, towbadkeena naftiina dila la dhahay oo kale. Kuwaa la dhihi la naftooda ha dilaan, kuwaas waa la amray, maca daalika way fuliyeen. Kuwaana saas la dhihi lahaa, ila waa munaafiqiinta Madiina joogtay waay, ma ogolaba, nabagay diidan yihiin. Haddii kale la dhihi lahaa guryihiina ka baxa, ma yeeli lahayn, in yar ma ogey, in yar ubaa yeeli lahayd. Ilaa reer Maka guriga ka soo baxeenba way soo hajireen, laakiin dadka lala hadlaa waa reer Madiina. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna lakaana khayran lah, lakaana haddii ay yeeli lahaayeen wixii lagu waaniyey, maa yuucaduuna bih, lakaana khayran lahum, kaas u khayr badnaan lahaa, kaasaan u ficnaan lahaa sugnaansho ay ku sugnaadaan xaqa lagana thawaabiyo. Walow annahum
Walow annaa katabnaa calayhim, walowdaas jawaabteeda lakaanadaas waa katabnaana qoraalkii caadiga ma ahe, waa aan faradnaa, wa kutiba calaykum asiyaam oo kala wa aan ku waajibino, an iqtuluu anfusakum, naftiina dila aan ku waajibino. Anfusakum hadda qof kasta naftaada dil ma aha, ilan qof naftiisa inuu dilo u fududa, laakiin dadkii naftiina dil la dhahay mugdiya lagu salliday. Markaasaa qof kasta waxaa la kan ka horeeya dil, markaas intaasoo qof ay iska dil, intaasoo kun ay iska dileen, inkastoo Ilaahay gadaal dam uu ka toobad aqbalayoo laga daayey. Haddii saas la dhihi lahaa, haddii kale guryihiina ka baxa la dhihi lahaa, ma ayin fali lahayn. In yar ma oge, in yaraa fali lahayd, in yar ayaa fulin lahayd. Laakiin hadday yeeli lahaayeen shayga la amray, maa yuucaduuna bih, shayga lagu waaninaayo qur-aanku dhanaya wacdiya, hadday yeeli lahayn amarka qur-aanka ay qaadan lahaayeen, lakaana khayran lahum, taas ay u khayr badnaan lahayd. Lakaana khayran lahum, tan waa tii hore oo kale oo khayrudaas calaa wajhihaa ma aha, liannahu Allah amarkiisa in la qaataa khayr badan, haddii la diidana ma khayr baa jira? Maya, khayr ma jiro. Marka taas u khayr roonaan lahayd le waa bes, ma ogiye u badnaan lahayd maya ma aha. Wa ashadda tathbiita, kaas ayaa u sugnaan lahaa thawaabin ahaan, taas u ajar badnaan lahayd, falka isaga ayaa u ajar badnaan lahaa. Meesha waxaa laga qaadanayaa ashadda tathbiitan, thawaabka inuu kala daran yahay. Qof thawaab weyn aa la siina, qof thawaab yar, qof dhexdhexaad, calaa xasabi niyaat. Waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima. Waida waqtigaas hadday fali lahaayeen, la aataynaa waan siin lahayn, hum ayagaas, min ladunna agtanada waxaan ka siin lahayn, ajran ajar, cadiiman weyn, ajar weynaan siin lahayn. Ajrigii Alla weyneyn ku sheegay, Alla weyna, ajrigii weynaan uu Alla ku sheegay ajir aad u weyn waa. Wala hadaynaahum waan hanuunin lahayn, siraadan jidan ku hanuunin lahayn, mustaqiiman toosan. Wax kastoo la amray waxa ugu weynaa nafta dilkeeda ee gurigiina ka baxa. Hadday yeeli lahaayeen acmaasha shaaqada dhibka badan ay yeeli lahaayeen, jid toosanaan ku hanuunin lahayn, jid toosanaan ku hanuunin lahayn. Jidkaa toosan waa midkaan maalintii shanta salaadood mar kastaaba ihdina siraada almustaqiima la dhaho, jidka toosan Alle la weydiisto waay, kaasaan ku hanuunin lahayn amarkayna haddii qaadan lahaayeen. Aadan waxay noo tilmaamaysaa qof kasta amarka Alla qaata inuu istaahilo in lagu hanuuniyo jidku toosan. Waman yudic illaaha warasuul, waman qofkii yudic illaah Alla adeeca, warasuula rasuulka adeeca, fa ulaa'ika kuwaas maca aladiina kuwii la jirkooda waay, ancama allaahu Alla uu u nicmeeye, calayhim dushood uu u nicmeeyey buu la jira, oo ah min annabiyiina nabiyaalka ah, waasidiiqiina run sheegayaalkaya, washuhadaa'i shahiidiintii jihaadka gaalada ku dhintaya, wasaalixiina dadkii susubanaa ah. Waxasuna ulaa'ika kuwaas ayaa ficnaaday, rafiiqan la jirid kuwaas u ficnaaday. Qofka Alla adeeca, rasuulkiisa adeeca, wuxuu la jirayaa dadku Alla nicmeeyey. Maxay ahaayeen? Siraada aladiina ancamta calayhim, meeshaan leenahay wa dadku Alla nicmeeyey oo ancamta calayhim daas ku sifo way naftooda kuway ahaayeen min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin, nebiyada iyo dadka iimaankooda ku run sheega, Abubakar oo kale, iyo shuhadada kuwii Uxud oo kale oo shahiidnimada ku dhammaaday, iyo saalixiinta, kuwaas la jirkooday ahaadeen. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa sida loo qoray inay u kala fadli badan yihiin. Awal nabiya fadli badan, sidiiqa xiga, shahiida xiga, saalixa u dambeeya. Intaas macooday ahaan lahaayeen. Kuwaas dadka la jira meel fiican may joogaan mise waxasuna ulaa'ika rafiiqa, la jiritaan kuwaas ayaa u fiican. Hadda wamaa yudic illaaha, yudic aawi, yudiic caynkii aawi, caynulficil aawi, waa go-on yahay. Horta caynulficil intuu cayn intoo ka jiraa meesha adaaca, daaca, facala caynkeeda waa alifka meesha Meeshuu ka taagan yahay, meesha alifku ka jiro yuu ceenka degan yahay. Waa la tuuray, waxaa loo tuuray yudiic, yudiic, alifkii ya loo bedelay, ya yadii reebantay, ceenkana reebmay, ilan waa amare. Markaasa alifkii yadi booskeeda laga saaray, ceenkeena waa la hoos dhigayo, lafduljalaalaha ayaa wuxuu wata hamsatulwasli, markaas yudiicillaah la yiri. Marka xukunkaas ayaa meesha ku jira, waa xukun sarfiya, laakiin ya waxaa laga yaaba inaad ku weerarto, waxbana ha isku dhibin, micnaha makaa bedel maayo. Al qofkii adeeca rasuulkiisa adeeca, kuwaas waxay la derajo yihiin, waxay agtagayaan waa macyo. Macyada ayaa laba ah, macyatulqurb iyo macyatu sifa. Macyatulqurbi waa way u dhowaanayaan nabiyaday agtooda yihiin, waa nabiyada, sulaxada, shahiidiinta ay agtooda yihiin. Kuwaas rasuulka alle iyo Allah waa la isku daray, damiiraa loo diiday in isku dar maahee, qof kasta keligii haddii magaciis loo qoray waa la ogol yahay. Waa tanuu Alla leeyahay Suuratulaxzaab meesheedii: waman yacsi illaaha warasuulahu waman yudic illaah warasuulah. Labadaba idaacada iyo cisyaankaba waa la isgarba dhigi karaa, laakiin waman yudichimaa iyo waman yacsihimaa iyo ma dhihi kartid. Waayahay, waxasuna ulaa'ika rafiiqa, rafiiq ahaan kuwaasa u fiican. Asalba rafiiqa xun iyo kan wanaagsan maxay kala yihiin? Xadiidka oo weriyey Bukhaari, saaxibka xun iyo saaxibka fiican waxay mithaal yihiin. Saaxibka fiican waa catargade kula saaxiibe wa, haddii la doono dhalinyaro catar ku siinaya, haddii la doono catar laga gadanayo dhaha u fiiri ninkan waad marmarsanaysaa, haddii la doono gacantiisu catar la kugu salaamayaa, hadhow markaad baxdo waxaad baxaysa adoo carfaaya. Jaliiska xunna waa jaliisisu, waa mithaalu jaliisi suu ka naafikhil kiir, qof birtumo oo kale wa. Haddaad ag fadhiisato, imaa inuu dharka kaa gubo, imaa inaad ka hesho ur oo dharkaaga adoo ura inaad meesha ka baxdo. Idan dadkan fiicfiican dadka macooda Alle ka dhigay dad fiican oo helay. Dhalika alfadl, dhalika ka alfadlu, fadliga min Allah, Alle xaggiisu ka ahaaday. Wakafaa billaah, alla ayaa ku filan, caliiman, ogaade alla ugu filan. Dhalika alfadlu, dhalika kee waaye? In lala jiro nabiyadii iyo sidiiqiintii, shuhadadii iyo sulaxadii macooda la ahaado waa fadli Alle, fadli Alle. Alle tafadulkiisana qof kasta oo Alla doono fadligaas waa uu siin karaa, shaqa laguma gaaro fadliga Alle. Al ayaa ku filan ogaal. Kafa asalkeedaba faacilkeeda ba ayaa la geliyaa, kafaa billaah. Waaya caliiman. Yaa ayuha aladiina duulki aamanuu xaqu rumeeyayo, khuduu qaata, xidrakum digtoonidiina qaata, fanfiruu baxa, thubaatin idinkoo ah kuwa koox kooxa, aw anfiruu misbaxa jamiican idinkoo dhan jihaadka aada, jihaadka u baxa mu'miniinay. Macdaalika digtoonaada, ha isku hadlaynina gaaladu. Khuduu xidrakum, aayadda Alle wuxuu noogu sheegaya aayaddan inaan feejignaantayna muujino, aan la isu dhiginin gaaladu. Mar kastaaba nasix kastoo kuu noqdo uu isu kaa muujiyo gaal, mar kasta waa uun ku khiyaanay, iska ilaali. Khuduu xidrakum. Waayahay, jihaadka xaaladiisana fanfiruu thubaatin wainfiruu jamiica, idinkoo koox kooxa baxa, kooxba mar ha baxdo, haddii la doono jamaaco badan hal mar ha baxdo, laakiin kulligood inay jirid siibmaan magaalada la cidleeyo maya, dad badan ku baxa mees koox koox ku baxa. Alle wuxuu noogu tilmaamaya meeshaan in markasta aan la cidlaynin jihaadka. Had markii la cidlay waa tan la fadhiistay meeshaan mooradan eberkaa la fadhiistay, walciyaadu billah. Aad bu marka jihaad la-aan dhib weyn ay keentay. Wa ina minkum, waxaa idin ka mid ah mu'miniinay, laman qof layubadi'anna dib maro, dib mara, ka dib mara, ka daaha Jihaadka. Fain asaabatkum, hadday idin asiibta, musiibatun, masiiba hadday idinku dhacdo, qaala dhaho, qad ancama Allah, qad xaqiiqa ancama Allah, Al ayaa nicmeeye, calaya dushaydo ii nicmeeyey dhaha, id waqti Alla ii nicmeeyey, lam akun aan ahaanin, macahum ayagaas macood aan noqonin ee nicmo helay dhahaya, shahiida mid xaadira. Walain asaabakum, hadduu idin asiibo, fadlan dheeraad haddaad heshaan, fadligaasoo min Allah Alla xaggiisa ahaade, layaquulanna dhaha, ka lam takun waab iidoon ahaanin oo kale, baynakum wa baynahu idinka iyo asaga dhexdiina, mawadatun kalgacel iidoyna ahayn, uusan idin garanaynin oo kale ayuu dhahayaa. Yaa laytani, shalaytadayda e, kuntu allow maan ahaado, macahum la jirkood maan ahaado, maxaan u ahaan waaye, oo fa afuuza an liibaane, fawzan liibaan, cadiiman weyn. Waayahay. Wa ina minkum laman layubadi'an, waxaa idinka mid ah qof ka daaha mu'miniinay, ilaa munaafiqiina ku dhex jirta muslimiinta, dad ka daaha dagaalka ayaa ka mid ah. Markii ay masiiba idinku dhacdo, dhaho, alla aniga wax fiican meel fiicanan waafaqayba, maalintan ka haraayay nasiibaan lahaa, haddaan la jiri lahayn, id lam akun macahum shahiida, haddaanba la joogi lahaynba, joogid la'aantaasaaba Ilaahay igu nicmeeyey. Haddaad heshaan fadli iyo dheeraad iyo khaniimiyo guul, wuxuu dhahayaa, yaa laytanii kuntu macahum fa afuuza fawzan cadiima, allow shalaytadayda eh maan macood ahaado aan liibaane eh. Kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadda, wa jumlo muctarida soo dhex gashay. Alla marka wuxuu noogu digayaa, wa ina minkum laman layubadi'an, waxaa ka mid ah qof ka daaha jihaadka, daahitaankaas inuu yahay mid laga dayriyey, la caayay oo Alla noo muujinaya. Maxaa yeelay dhaqankiisa fiir uu ku dhaqmayo. Haddii barwaaqo la helo wuxuu leeyahay, Alla maxaa ula joogi waaye? Hadday dhibaato dhacdo wuxuu leeyahay, maalintan ka haraayay kheeraan waafaqayba. Saas daraaddeeda waa fal munaafiqe in laga waantoomaa la rabaa. Wa ina minkum mu'miniina, waxaa idin ka mid ah muslimiinay, munaafiq ilan waa muslim, mu'min ma aha. Wa ina minkum muslimiina, waxaa idin ka mid ah laman qof layubadi'anna daaha ta'akhura. Fain asaabatkum, hadday idin asiibto, musiibatun musiiba hadday idin asiibto, dad la idinka laayo, ilan jihaadka marna dadaa shahiida, marna waa la guulaystaa, waa dhexdhexaad mar kastaaba. Haddii ay masiib idinku dhacdo, dad idinka laayo, qaala dhaho, qad ancama Allaahu, xaqiiqa Alla ii nicmeeyey, calaya dushayda, id waqtiba Alle ii nicmeeyey, lam akun aan ahaanin, macahum dadkan macooda, shahiidan mid xaadir aan ahaan yaa nicmaystayba ku farxayaa. Walain asaabakum, hadduu idin asiibo, fadlun fadli dheeraad haddaad heshaan, fadligaasoo min Allah Alla xaggiisa ahaada, leequlana dhaho, leequlana dhahaaya, kaan lam takun aydoonba ahayn oo kale, baynakum wa baynahu asaga iyo idinka dhexdiin, mawadatun kalgaceel iidoonba ahayn oo kale, kalgaceel iyo isbarasho is aqoonsi iidoona jirin oo kale iyo dhahayaa. Yaa laytanii, shalaytadayda e, kuntu allow maan ahaado, macahum la jirkood maan ahaado, oo fa afuuza aan liibaane e, fawzan liibaan, cadiiman weyn. Allahu subxaanahu watacaala aclam.